Marka ninka aan guursado ee haminka koo horta dhib hanuun zaaid ee ka dooro ilaa 7 bir horta hanuun zaaid ee kaadi hataa kor hoog sii kaadiyahay. An dhamaantay si kali ahaaya fidha hataa ma fadheesadayn. Magacay Xaawo Axmed Xasan waaye. Tii la igudi anoo 8 jir aa la igudi, gudmaanta fircooniga aa la igudi. Anoo gudmiintii kasii rafaadsan yahay, anoo saas la iin gudi, kaada hataa anoo soo bax korn la igudi. Kadib heed Hamar way kooy anagoo unugkaas unugtiisa 4 bilood anoo lii kooy. Walaalay ogtiya kooy anoo meel dhibaata isoo haysatay, dhibaatala in gargaaro in lahayn ayaa marka walaalay ogtiya kooy, walaalay ayaa il gargaaray il gargaaray. Kadib heetay saas intan ka dhaalay. Aada waqti ewel in koyti hanuunka dareem ilaa 3 bil 4 bil ahaana hanuunka dareemay. Kadib heet isku baraad hanuun zaaid aa dareema. Marka koo horta zaaid hundhuro iyo kiliyaasha markii ewel ii soo baxan jirta iyo dhammaantii hanuun zaaid yaa ku dareemay. Guruufin oonta inshaan aan dhammaantay rafaadsan dii gudmeyntaas in gudi lahayn hoogo yar badbaadi lahay, laakiin gudmiintaas la igudi unugi heer baadiyi waaye, wal un kasaan mal mana gudmiintaas la kasaan, gudmiintaas nin gud unu had ka rafaadsan. Marka ninka aan guursado ee haminka koo horta dhib hanuun zaaid ee ka dooro ilaa 7 bir horta hanuun zaaid ee kaadi hataa kor hoog sii kaadiyahay. An dhammaantay si kali ahaaya fidha hataa ma fadheesadayn. Naxsana cabsi zaaid aa dareemay, albaabka hataa anaa ku gal diiday, sababtoo ah anba fircoon la in gudi, saas ayaa ka naxsanay. Maya, gabdhi kale in saa'idiyo may dheera iblee may haaw may haa hanuunkaasaa jira ogaa. Markii saas in sii nahiyaayo maalinta arooska saas in sii nahiyaayo in sii nahiyaayo, aan marka horle in sii absada ninka markiiba us in koy an horle in sii absaday. Marka hamiinka koow dhib hanuun zaaid ee maar hamiin lamaay kusii dorle, marka kadib ma fadheesadayni. Isbitaalka ee foole anoo 8 bir ahaan ii ful. Marka koow horta anoo hanuunsan walaalay aan la jiifo ee hanuun isoo qabade, walaalay soo kiisada, walaalay in ahyartees in kiisa. Marka ahyartey markiis in kiisa ahyartey ina qof umulus ahaana inka weerta umulusada ma dhitay unugtaa may saan la nin gudi saan ilma la gududaa ba hee unugtaan hee mena meel lukshaan og meel koyta ogte saan meel nin gudi may indhahaaso. Ana gabar an dhal saas ma an gudun, laakiin gabartaan mena walaalay dhal saana la an gud heer baadii waaye. Hee hanuunkan gabartaan saan haay hal aragoy wana kaf yarta. Marka ilaa 8 bir ahaa markaan saas ay umulisadeen ilka rogta ilka rafaadayd. Markaas ayaa maam Faaduma i wadi isbitaalka ee ko imisha asha la ijeey, imisha ashkii wax ma qabad karna liidhaa, isbitaala la ijeey. Isbitaalka marka anoo matoorka la ii hirraw iyo hartiga walaalay in waad may dhatay iblow ahaa ee naagta ee foola fuul ilaa lakin soo shisheeqay isbitaala la wed isbitaalka in wed siin dheh mena heer baadii waa hal in soo xaafada ka dhalaasay unug usun miida ahay, unugta miida ahay tii jirta idhaha boofadi maam Faaduma dii aan ahaynen bisa aafad unugta markii bank lasoo bi'i dhamaantee turtursanaayte miida ahayd iligaasa miid ahayte. Haa, hanuun badan ilaa had lug marooy hoogo yar ash hataa meelaas ee lagooy hataa wiil ma meersana, ilaa hadan ma meersana hoogo yar. An dhamaantay markii aan fadhiyada hataa fadhigay hataa meelaas lagooy hiliba kuma qonyo. Uur inaan weeldhada ka obsadooyo haday dhibki dhibka hore aan soo mar hadan inaan maraaw ka obsadooyo ninka maa aan kaseeday. Marka saasaa dhahay waalidka ninkaas anigoo isbitaal la ijeey is unug soo waran haddana hadii uur kale us in waa sidii sidii tiyeela ma in yaalo iya dhahay. Saasaa ma aan gudaa suni in gudaa gabartey fircoonagaas dhibkeena soo maran og gabarteyna ma aan ka daraa. Haddaan rabo haataa ma gudaaba gabarta saasaa ka qanacsan.